Halkan waxaa ka socda munaasabad lagu abaalmarinayo ilaa afar kooxood oo kubadda cagta ah, kuwa oo ka kala socday ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta. Waxaa soo agaasimay munaasabadda maamulka xarunta barbaarinta carruurta booliska Soomaaliyeed. Kooxahana waxay ka qayb galeen tartan kubadda cagta ah oo bishii Ramadaan ay qabatay xarunta barbaarinta carruurta booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa soo xaadiray mas'uuliyiin xilal sarsare ka haya dalka, waxaana ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka asluubta, si ay u dhiirigeliyaan carruurta ku jirta xaruntan iyo kuwa ka qayb galay tartanka. Qaybta labaad ee munaasabadda waxaa joogay mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, bahda sboortiska, agaasimayaasha xarumaha qaar ka mid ah carruurta lagu xanaaneeyo ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Sarreeye Guuto Cali Xirsi Barre Cali Gaab waa guddoomiyaha xaruntan. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey kaalin weyn inay ka qaateen qabsoomida tartanka kubadda cagta ah oo ay qabatay xaruntan bishii Ramadaan ayna dhaaftay.
Koobkii Ramadaanka ee caruurta ciidanka Soomaaliyeed oo galabta la siinayo kaalimihii ay galeen abaalmarino ku aadan. Koobka waxaa dhigay oo nagu booriyey oon markaan ula tagnay naga qaabilay gobolka Banaadir oo bixiyey hadday kab ahayd iyo hadday dhar ahayd labada kooxoodba. Gobolka Banaadirna waxaan rabnaa inaan u sheegno, annaga wixii aana siiseen keligeen ma qaadan, saaxiibadeen waxaan ka siin.
Xaruntan oo loo qurxiyey si aad u heer sarreysa waxaa lagu xardhay ereyo ka turjumaya barbaarinta carruurta, ka fakarka iyo badqabkooda iyo daryeelka naftooda. Mas'uuliyiinta timidna waxay aad ula dhaceen sida maamulka xaruntan oo waqti iyo dadaal isugu geeyey farxadgelinta carruurta booliska Soomaaliyeed. Jawaahir Baarqab waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Hadal kooban oo ay madasha ka jeedisay waxay bogaadisay maamulka xaruntan howsha wanaagsan oo ay hayaan, waxayna sheegtay in kuwa u baahan in la taageero ay yihiin carruurta booliska Soomaaliyeed ee halkan ku jirta.
Goobtu way qurux badan tahay, meel walba waan aragnay, horena waa u booqanay, waa uga mahad celinaynaa. Runtii isbeddel dhab ah ayaa ka muuqda agoonta oo shalay dayacnaa, maantana inay helayaan rajo wanaagsan. Waxaa ka mid ah intaan dhallinyarada yar dhex maraynay, wuxuu igu yidhi mid ka mid a, "Maama, annagaa ku difaacayna." Macnaheeda waxay tahay wuu garanayaa. Waxaan isleeyahay inta qof Soomaaliyeed uu nool yahayna qaranka Soomaaliyeed wuu jiri doonaa.
Guddoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Xaaji Aadan Yabro Wiish ayaa ka mid ahaa martida madasha ka hadashay. Waxa uu ballan qaaday in xarunta lagu barbaariyo carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka taageeri doonaan dhanka isboortiska si loo helo jiil cusub oo qayb ka noqda taariikhda isboortiska Soomaaliya.
Taliya iyo guddoomiye, waxaan rajaynaynaa insha Allah ku dadaalaynaa in dhallinyaradan xagga isboortiga laga kaabo, hadday ahaan lahayd xagga tababarka iyo qalabkaba, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa la socotaan, guddiga Olombika Soomaaliyeed iyo xiriiradiisaba waxay aad iyo aad u daneeyaan in caruurta isboortiga qaybihiisa kala duwan la baro, meel lagu xareeyo. Haddana culeys yar ayaa ka jiro, laakiin waxaa laga faa'iideysan karaa caruurtan ee halyeeyadeena dhaleen oo hadda meel ku xareysan oo looga faa'iideysan karo in wax la baro, garoomadaas meesha ku yaalo loo dayactiro, loo dhiso. Waana rajaynaynaa, waana ku dadaalaynaa insha Allah inaan arrintaas dabagalno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir waxay sheegtay in maamul ahaan ay ku dadaali doonaan in ay gacan ka geystaan horumarinta isboortiska xaruntan.
Annaga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa naga go-an horumarinta isboortiga ayaa naga go-an. Dhalinyarada dhinac walbo ay isboorti ka yihiin inay ka dhisnaadaan, nooc walbo oo isboorti ah. Hadda haddaan kubad cad qabanay, waxaan rajaynayaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Wiish in handballkii dhallinyaradaneeti macalin handballka tababaro in loo keeno, basket laga soo saaro, orodyahan laga soo saaro cayaaraha fudud, in garoomada la geeyo lagu tababaro.
Ugu dambeyn waxaa koob la siiyey kooxda ka socotay xarunta barbaarinta booliiska Soomaaliyeed oo ku guuleysatay koobka, halka bilado iyo koobab kale la guddoonsiiyey kooxda gashay kaalinta labaad iyo sidoo kale ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa intuu socday tartanka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.